Kulanti wanaagsan idilkiinba, kusoo dhawaada Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij aan idiin soo gudbino bishiiba laba jeer. Waxaan uga hadalnaa oo aad ku dhagaysataan mowduucyo aada muhiim ugu ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa mowduucyo ku saabsan xuquuqda dhallinyarada iyo haweenka. Mar kale kusoo dhawaada Baraarug Podcast. Magacaygu waa Anfac Aadan Cabdi. Barnaamijkeennii hore waxaan uga hadalnay helitaanka fursadaha shaqo ee dhallinyarada iyo haweenka. Barnaamijkeenna maanta waxaan uga hadlaynaa oo aan ku qaadaa dhigi doonaa xaqiijinta helitaanka adeegyada caafimaadka taranka ee dumarka Soomaaliyeed. Dhegaystayaal, dumarka Soomaaliyeed waxay wajahayaan caqabado culus oo la xiriira caafimaadka taranka. Waxaa badan dhimashada hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaan xilliga dhalmada. Daraasaado kala duwan ayaa muujinaya dhimashada hooyooyinka xilliga dhalmada oo gaartay 692 ee 10,000 ee dumar ah, halka dhimashada caruurta 71 oo ka mid ah 1000 caruur ah, waana mid ka mid ah heerarka ugu sarreeya adduunka oo dhan. Xasilooni darro siyaasadeed oo dabadheeraatay, colaado iyo saboolnimo baahsan ayaana ah sababta adeegyada caafimaad oo ay dumarka iyo caruurta u baahan yihiin uguna badan ee keenayo inuu hoos u dhaco amba la waayo. Kaabayaasha daryeelka caafimaadka oo hooseeya, waxaa dheer xirfadlayaasha caafimaadka oo aan ku filnayn dalka ama tababarkooda oo liita, taasoo iyana ah caqabad kale. Dhaqamada qaldan ee weli bulshada ka dhex jira, sida guurka degdega ah iyo takoorka ka dhanka haweenka, ayaa xadidaya helitaanka dumarka ay heli lahaayeen macluumaadka la xiriira caafimaadkooda iyo daryeelkii ay u baahnaayeen. Aqoon la-aantu waxa ay keentaa in haweenku ay go'aan ka gaari waayaan caafimaadka jirkooda, si gaara caafimaadkooda taranka iyo kan caruurtooda. Gudniinka fircooniga ah oo waxyeello weyn u geystay habdhiska taranka ee haweenka ayaa sii muujinaya caqabadaha caafimaad ee haysta dumarka Soomaaliyeed. Soomaaliya weli waa wadanka ugu badan dunida ee dumarka la gudo, iyadoo hay-adaha caafimaadka sida UNICEF ay sheegtay in 98 iyo 99% dumarka Soomaaliyeed ay la kulmaan gudniinka inta ay weli yaryihiin, waxaana la diiwaangeliyey kiisas badan oo dhimashada gabdhaha yaryar sabab la xiriirta dhiigbax ka dhashay gudniinka lagu sameeyey. Haddaba, si dhibaatooyinkan wax looga qabto, waxay u baahan yihiin dadaallo badan oo ay tahay in ay ka wada qayb qaataan dhammaan qaybaha bulshada iyo dowladda, in la maalgeliyo xarumaha caafimaadka, lana dhiso isbitaallo u gaara hooyada iyo dhallaanka, lana tababaro xirfadlayaasha caafimaadka, iyadoo la hubinayo helitaanka dawooyinka iyo agabka muhiimka u ah caafimaadka haweenka iyo dhallaanka. Waa muhiim adeegyada caafimaadka taranka sida daryeelka hooyada waxa ay muhiim u yihiin dhimista dhimashada hooyada iyo ilmaha. Tusaale ahaan, xaqiijinta helitaanka qorsheynta qoyska waxa ay dhintaa dhimashada hooyada ilaa 20, 35% iyo dhimashada caruurta yaryar ilaa 20%. Waxaa sidoo kale ay tahay in la kordhiyo wacyigelinta ka hortagga guurka degdega ah ee gabdhaha yaryar iyo in la kordhiyo tacliinta gabdhaha, lana sameeyo wacyigelin la xiriirta hooyada xaamilka ah. Haweenku waa inay helaan macluumaadka la xiriira caafimaadkooda, waa inay bartaan hababka la tacaalidda xaaladaha faham xumada iyo caqabadaha dhaqameed iyo la dagaalanka dhaqamada waxyeelada leh iyo xaqiijinta xuquuqda dumarka ee caafimaadka loo siman yahay rag iyo dumar. Tani waxay u baahan tahay wada shaqaynta hogaamiyaasha bulshada, wacyigelin joogto ah iyo la dagaalanka aragtiyada qaldan ee bulshada dhexdeeda ah. Waana mowduuca halqadan ee barnaamijkeena Baraarug Podcast oo ay toddobaadkan marti inoogu tahay Doctoresa Aamina Cusmaan Barrow, oo ah aasaasaha iyo agaasimaha isbitaalka Doctor Barrow oo qaabilsan cudurrada haweenka iyo dhallaanka.
Kana howlgasha magaalada Muqdisho. Doctoresa Aamina waxa ay si qaasa ugu takhasustay cudurada haweenka. Hagaag dhegeystayaal, waxaa dhowaan iyana aad maqli doontaan qaar ka mid ah haweenka ku nool kaamamka barakacayaasha oo iyana ka hadlay dhibaatooyinka ay qabaan xilliga dhalmada, iyagoo aanan helin qarashaadkii ay ku aadi lahaayeen isbitaalada waaweyn. Qaar ka mid ah waxa ay ii sheegeen in ay mararka qaar umuliso xaafadeed dhibaatooyin badanna ay kala kulmaan, ay ka mid tahay dhiigbax. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaad fariimihiina iyo aragtiyadiinaba aad inoogu soo diri kartaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign, janaalkeena Telegram Baraarug Campaign. Haddii aad TikTok isticmaashana, inaga baar Baraarug Soomaali, ama WhatsApp nambarkeena 9281015 oo aad inoogu soo diri kartaan dhammaan fariimihiina, haddii ay ahaan lahaayeen maqal, muuqaal ama qoraalba. Waan soo dhaweyneynaa fariimihiina, dhageystayaal. Wagaag, markana aan soo dhaweeyo Doctoreso Aamina Cismaan Barrow oo ah aasaasaha iyo agaasimaha isbitaalka Doctor Barrow oo qaabilsan haweenka iyo dhallaanka kana howlgasha magaalada Muqdisho. Doctoresa Aamina, marka hore kusoo dhawow Baraarug Podcast.
Waa ku dhowahay, waa mahadsantahay.
Waayahay Aamina, barnaamijka intaan u gudagelin, marka hore waxyar waa kuma Aamina? Marka hore dhegeystayaasha waxyar u sharax.
Magacaygu waa Doctor Aamina Cusmaan Barrow. Waxaan ahay agaasimaha isbitaalka haweenka iyo caruurta Doctor Barrow Specialized Women and Child Hospital. Waa isbitaal u adeega caruurta iyo haweenka service-yada noocyadiisa kala duwan.
Su-aasha koowaad rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay in haweenka xilliga dhalmada ay helaan umuliso xirfad leh ama ay la tashtaan dhakhtarka uurka ka hor iyo helitaanka adeegyada degdega ee caafimaadka dumarka, maxay muhiimad u leedahay si looga hortago dhimashada iyo dhibaatooyinka la xiriira uurka iyo dhalmada?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal aada muhiim u ah, muhiim ku dhex ah bulshada. Hooyada marka ay uur qaado, uurka dabcan waa marxalad oo risk khatarteeda leh waaye. Waxay u baahan tahay la socosho gooniya u baahan tahay. Sidaas si lamide uurka inta lagu guda jiro, marka ay dhasho waxay u baahan tahay inay ku dhasho meel quality-geedu fiican yahay. Quality markaa dhahay waxaa kala jeedaa laba shay: dhakhtarka dhalinayo ama umulisada dhalinayso, iyo sidoo kaleeto meesha ay ku dhalayso, goobta oo service-ka laga helayo. Marka haddii qofka ay la socoshadeedu ay ku xiran tahay dhakhtar, isbitaalna ku xiran tahay, khatartu inta badan way yaraataa, oo hooyada waxaa laga hortegi karaa waxyaabo badan sida anemia-da, dhiig la-aanta inta uurka lagu guda jiro, sidoo kaleeta dhiig bax ama marka qaar kusoo boodo hooyada ka hor uurka iyo sidoo kale marka ay dhasho kadib. Haddii marka ay hooyadu isbitaal ku dhasho, service-kaasoo dhan wuu hagaagayaa, oo waxaa laga yaabaa rate-ka boqolkiiba saameynta ay ku yeelan karto hooyada inuu aada u yaraado. Laakiin haddii ay ku dhalasho kale meel umuliso xaafadeedoo kaleeto ama traditional birth attendants waxaa dhahno caafimaadka umuliso dhaqameyd inay u tagto kale, ama xaafad meelaan gargaarka degdega laga siin karin, service-yo qaar laga siin karin, waxaa dhexeyso in khatarteedu ay aada u badato.
Waayahay Aamino, waxaa Soomaaliya ku badan dhimashada haweenka uurka leh xilliga dhalmada, caruurta ay soo wajahdo nafaqa darri sabab la xiriirta dhibaatooyinka dhalmada. Maxaa sabab ahaa is leedahay?
Saa hore usoo sheegnay, dhimashada hooyada uurka leh waxaa keeni karaa dayacaad oo dhanka caafimaadka ka jirto ama dhanka family-ga ka imaaneyso. Hooyada markay uur qaado waxay u baahan tahay laba care. Care-na waa in ay caafimaadka ka heshaa oo dhakhaatiirta, care-na waa family-ga midka ay ka helayso. Mathalan, inay iyagu u awoodi karaan in ay geeyaan isbitaalada, isbitaalka ugu quality-ga fiican oo kale, sidoo kaleetana inay u heli karaan mar walba in follow up isbitaalka lagu sameeyo. Hooyo walba oo uur qaada waxay u baahan tahay si joogto ah inay dhakhtar ugu xirnaato bil walbo haddii ay caafimaad qabto. Haddii laakiin ay jiraan cuduro waaweyn sida dhiigkarka, sokorta inta uurka ku dhacdo, waxay u baahan tahay intaas in ka badan inay dhakhtarka la macaamisho. Marka haddii ay hooyadu inta badan isbitaal ku xirnaato, service fiican ee hesho, haddii dhiig la-aan ay jirto dhiig lagu shubo ama dhiigag maaragtay dawooyinka qaar ee hesho, waxaa yaraanaya khatarta. Sidoo kaleeto cunuga laftarkiisa oo ah hooyada qofka quudinaya, maaragtay, haddii ayada ay nafaqo fiican hesho, waxaa yaraanayso saameynta cunuga ay ku yeelan karto.
Waayahay, adeegyada caafimaadka taranka ilaa heer intee leeg ay gacan ka geysan karaan is leedahay ogaanshaha iyo daaweynta caabuqa maraya xilliga caadada iyo taageerada caafimaadka guud iyo mid jireed iyo mid maskaxeed ee dumarka?
Qofka inuu Service caafimaad helo door muhiima ay ka ciyaari kartaa nolosheeda haweeneyda. Inta aysan uurka qaadin, haddii ay caadadoo kaleeto mathalan ay consultations ama talooyin badan ay ka hesho, wax badan ay ma aragta nolosheeda ka bedeli kartaa. Sidaas si lamida taranka, qeybta taranka oo ah hadday awlaad hesho kale ee uur qaado, iyadana inay isbitaal ku xirnaato wax muhiimay ka qayb qaadan kartaa. Sidoo kaleeto marka ay haddii awlaad la-aan oo kaleeto ay jirto ama infertility wax la dhaho, aysan dhalmo lahayn, inay isbitaal ku xirnaato, la baaro, baaritaana loo sameeyo, la ogaado cilada meesha ay ka jirto, ayadana sidoo kaleeto door muhiimay ka qaadan kartaa.
Waa tahay dhegeystayaal, aad bay u mahadsan tahay Doctoreso Aamino Cusmaan Barrow oo ah aasaasaha iyo agaasimaha isbitaalka Doctor Barrow oo faahfaahin guud inaga siisay ama inooga warbixisay sida looga hortegi karo dhimashada hooyada xilliga dhalmada iyo hooyada in ay muhiim tahay inay isbitaalka ku xirnaato si looga warqabo caafimaadkeeda. Wagaag dhegeystayaal, markana aan dhegeysano qaar kamid ah haweenka barakacayaasha oo iyaga ku nool kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho, sheegayna in ay dhib badan ku qabaan xilliga dhalmada, maadaama aysan awoodin kharashka ay ku aadi lahaayeen isbitaalada waaweyn, iyaguna ay yihiin kuwo u nugul dhibaato kasta.
Magaceyga waxaa la yiraahdaa Firdowso Xasan Cabdi aa la dhahaa. Caafimaad daryeel waa iska rabnaay anaka hadda oo cunto la'aan, waxa la'aan ee musqul la'aan, biyo la'aan waa iska jirtahay, daryeel la'aan waa iska jirtahay. Isbitaal oo hadda una noo dhow oo unaka hadda tagayno oo caafimaad eh iyo intay iyo MCH hadda noo dhow oo caafimaad eh ma qabno. Daryeel waa iska rabnaay anaka hadda muslimiinta walaalayaha waxata ku nool. Isbitaal oo hadda roona ohoo un hadda oo u ordayno ma qabno. Haddaa oo isbitaal u bixinay anaka dhahnane, lacagaa la rabay, baabuuraa la rabay, baabuurka inta markaa qaadayo tabeelaha la isku geehayo $1, $2 oo lagu furaa. Anakana ma hayno. Ninse iska bax waa iska maqan yahay. Cad waa baxday, wareegaa u baxday. Haddaa ad u baxday markoo wax soo hal, markoo wax soo waayay, $2, $1 aa soo heshay, dabka aa ku shubihii, wax kale kuu yaalaba malaha. Inta ka hor waxaa i qabatay ani cunugan hadda ana uurkiis lahay, kiisi kale intana ma deganeen, meel kale aan deganaayay, meeshaas ana degano. Umuliso la'aan 7 saac habeenna masiil ii qabtay, 7 saac maalin cadow inaan dhalo oo nafaqa daro iyo intay iyo isbitaal iyo intay amshaad inay iigu dhaweynan. Umulis aroorisaa ii qabatay, umulis aroorisana arkay ii imaatay. Markii iida igu imaatay, cunugoo dhinacay u jiray igu imaatay, cunugii waa ii samey dhaawad, waa ii kala bixisay. Alxamdulilah, markii aan dhalaynay 7 saac habeenimo maa lii qabtay. 7 saac habeenimo ninkii la qabtay, haddii isbitaal ugu dhow yaa wax taga lahay maaho. Macnaa kaamamka daryeel ay rabaan, isbitaal ma qabaan, nin gacan qabtay rabaan. Mas-uuli oo hadda mas-uuliyada joogtona tabar ma u hayso inay iyada oo isbitaal iyo intay ii meelahaas MCH ii kusoo furato. Meel ma ii joogane.
Waxaas anaga hadda waxaan haysana malaha, makudhowiyo gargaara gacan qabashaa u baahanahay. Meel hadda aniga oo barxaddaana iska deganahay, dhakhtar hadda oo inta noo dhow malaha, Ilaahay maahane qof kale noo dhow malaha. Haddaa hadda gargaar la dhahane, magaalada inaan tagna leeyahay. Dhakhtar hadda awoodaan oo lacag aan haysano aan ku tageynana ma haysano. Waxaan awoodna malaha, Ilaah wax awooda, Ilaahay la sugeynaa maa, qof kale aan sugeyna malaha. Hadda isbitaal maanta Ilaahay nooma kasee maba haysanabo. Inaa gargaar nala sameeyo, isbitaalna oo nala sameeyo, maxaa la dhahaa, biyo la'aan, musqulna ma haysano, biyo la'aan, daryeel Ilaahay aan u baahan. Umuliso oo xaafado maahane, isbitaal weyn ma awoodno. Caafimaad meel hadda aan u cararna ma laha oo goobo lacag ele furno, goobo hadda lacag la'aan ee hadda noo dhow ma jirto. Gargaar degdeg aan u baahana. Ummad Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay gargaar noo sameeyaan, caruurta inay waxbarasho, dugsiyaalo, iskuulo iyo isbitaalo inaan lala furo, xaamilooyinka wax alla wax alla wixii kusoo zaa'ido in lala socdo, dhakhtar oo anaga hadda oo na qaabilo inaa nala sii gargaar, inaa gacanta nala qabto aan ummad Soomaaliyeed ka codsanayna.
Magacay Faadimo Abuukar Cusmaan. MCH-ka waa naga dhaawinaayeen, daawana siinaayeen.
Bustaan siinayin, saabuunan siinayin, wax kasta waa noo qabanayin. Hadda meeshaan waxaan rabnaa intii oo xaruntana noo weyneeyo dhalmada, haddana waa talaalkan durayin, wax kasta waa noo qabanayin, maasha Allah. Daawada lacag waaye, lacagna ma awoodna anigana. Hadda isbitaalyaalka lacag waaye qaar, intan lacag la'aana naga dhalinayin. Hadda lacag maba mahaynin, lacag la'aan waaye, qaxootiyaan nahay, wax aniga haysanin maleh.
Wallaahi dhib waa iska qabaa. Gabar hadda ii joogto 2 sano ii jirto, uurkaa uurka horeeye eh, anoo uurkeeda lahaa baabuur i dardaray. Waxaa deganay baadiye Afgoy meelahaas deganay. Waxaa inta ugu soo wareegtay, inta la ii keenay, qof jaban aa ahay, ileen gacanaa ka jabay, fiiraa ka jabay, lugaa ka jabay. Qoftaa micnaha ciyaar ciyaar uma dhaleysay, waxaa leedahay magaalada xoogoo ha loo dhaweeyo, saa isbitaal Banaadir loo geeyey. Xilli rooroobaa jiray, meesheena go'doon waaye. Gabadhaas uurkeeda darteeda Xamar la ii keenay. Markii la ii keenay, ileen kirina mala bixin karo, gurina nooguma yaalo, qaxootigaana iskaga soo dhawaaday. Saa u cabsanayay, marka la qabto isbitaal hala geeyey, qalayn iyo waxaas le laygu filinayay. Caadi guriga lee ku dhalay, isbitaal maba la ii geeninba. Xaafadeed le caadi waa foola ay soo qabatay, lugta iyadoo jeesto ku jirto xagga lee laiska dhigay. Ilaah ii fududeeyey, waa dhalay. Gabadha way ii joogtaa, waa dhalay. Lugta way ii kabsami weyse, waa laga daalay, baadiyaa la geeyey, meel kastaa la geeyey, afar isbitaalaa soo maray, way ii kabsami weyse, rafaad badanaa soo maray. 10 sana laigu guursaday, 14 sano markaa jiray cunugaa haystay, xaafadda lee ku dhalay. Sagaal cunug kalaa dhalay, xaafadda lee ku dhalay. Waxaa lasoo cabsaday gabadha calooshii ku jirta markuu gaariga i dardaray oo anigana jeesto igu duuban tahay, aa is dhahay isbitaal Banaadir walba u dhawaaw. Sis darteeda oo Ilaahayna ma i tusinine, waa iska dhalay. Wax dhib kaloo aan sheegayo guriga kashakashaka ii yaala maahine, dhibaato kaloo aan hadda sheegaayo ma jirto. Alxamdulillah, shukur, Ilaah uu mahadinaa. Ebelkii hore ilmaha aan soo dhalay marna ma ka cabsi jirin, laakiin cabsida hadda ay i hayso, cabsi badan ay hayso, cabsi badan ay hayso. Cabsida badan ay hayso waxay tahay meeshii oo isbitaalka soo dhaweynin, meeshii oo MCH yar iga soo dhaweynin, anigii oo lugteeda la carari karin, oo haddana habeen iyo maalin aan fadhiyo oon socod haysanin, oo cunuga doora kugu kori karo oo meel oo kaa gali karo. Mar badanaa jirta, maalmo badanaa jirta oo meel oo igu istaaga caloosha marmar dhinac dhan eberey noqonee. Saa u rafanay, u rafanay, u rafanay, u rafanay, u cawaaday. Islaamaha xaafad muleedka iskaga wacaa, waa layga dadaliiga, anoo u jeeda walahi meesha laga soo bixinaa. Ileen dhinacaan la u seexana, dhinacaan la u seexana, dhinacaan da u seex, hal dhinacay iga badan yihiin sidooda. Anoo hadda anaab dareemooyib, ileen guri hore u soo maray waa arki maho, kanna qaabkiisa waa dareemi karaa maho. Inuu hadda kastoo culeys waxaa ka qabaa, cabsina aa ka qabaa meeshuu takhtarka soo dhaweynin iyo anigii soconaynin iyo habeen iyo maalin oo fadhiyo oo jiifo, wax leel iska cunayo, wuxuu Ilaahay kugu calfa iska jiiftid, ama inuu cunug kugu koro oo habeenimo lagu qabto, micnaha oo umulso oo waxa ay aaweysid, ama haddii aad tabardaro ku qabato, ama haddii aad tabardaro ku qabato, oo haddii tabardaro ay ku qabato umulsa gacmeed naftarkeed markay kuu imaado, haddii aad tabar haysid oo Ilaahay soo toosi way kaa qabanee. Laakiin haddaa irbad u baahan tahay oo ixdaada ay yar tahay oo tabar aa haysanin, waxa waaye halis waaye. Waxa aa ka cabsanaya hadda uur dhan ma kasoo cabsan jirin kan, laakiin waxa iga cabsi badan ma laha.
Tahay dhegeystayaal, aan dib isugu soo laabanno. Haddii aad hadda inagu soo biirtay, waxaad fariimahaaga iyo aragtidaadaba aad inoogu soo diri kartaa baraheena kala duwan ee baraha bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign, janaalkeena Telegram Baraarug Campaign. Haddii aad TikTok isticmaasho, inaga baar Baraarug Soomaali, ama WhatsApp nambarkeena 9281015. Waa hagaag dhegeystayaal, markana aan dib ugu laabano qeybtii labaad ee wareysiga aynu la yeelanay Doctoreso Aamina Cismaan Barrow, oo markan aan wax ka weydiinay dhibaatooyinka ay la kulmaan dumarka lagu faquuqo dhalmo la-aanta iyo caadooyinka bulshada ka jira, sida ay u saameeyaan haweenka lagu faquuqo dhalmada iyo sida ay uga qayb qaadan karaan hogaamiyaasha diinta dhanka wacyigelinta iyo fariimaha macnaha leh ee ka qayb qaadanaya in dumarka aan lagu faquuqin dhalmo la-aanta.
Waayahay, Doctoresa Aamina Cismaan, waxaa u gudbaynaa qeybteena labaad ee barnaamijka maanta uga hadlayno xaqiijinta caafimaadka taranka ee haweenka. Xeer dhaqameedka Soomaalida waxa uu ceeb ka dhiga haweenka la sheegay inay yihiin kuwa aan dhalin ama dhalmada xadida. Si taas looga gudbo, maxaa loo baahan yahay isleedahay in haweenka ay sameeyaan? Waxaa ognahay inta badan gabdhaha madhalays in lagu caayo haddaysan dhalin, hadday ilmo qaar ay dhalaan ay family plan isticmaalaan in la dhaho waxay ka hortagtay, Ilaahay la dagaalamaysaa inay wax dhasho ma rabto. Marka labada dhanba maadaama aysan u fiicnayn, hadday dhashan la dhaho dhashooy baa tahay, haddaysan dhalinna lagu caayo dhalmo la'aan. Marka maxay sameyn karaan haweenka in si taas looga gudbiyo dhaqamadan?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal aada muhiim u ah. Dhan marka laga hadlaayo familka ama communitygana, waxyaabo badan oo kusoo lalaabtay ay tahay. Horta marka koowaad, haweeneyda waxaa u fiican inay dhakhtar ku xirnaato, talooyin caafimaadna ka qaadato. Waxyaabahan kale bulshada ay dhahaan inta badanna ay sameeyaan oo ah haddii ilmaha ay badisana la dhahayo waa dhashooyo, waa dhalmo badan tahay, haddii wax laga waayano ay caay ula soo fariisanayaan. Horta waxaa kula talin lahaa haweeney walba inay nafteeda iyo ilaahaygeeda ku xirnaato, aaminto. Waxaa intaasoo labay waa in dhakhtar ay ku xirnaato si direct ah. Asagaa u sheegi kara, dhakhtarkaa u sheegi karaa in ay waxaan u fiican yihiin iyo inay khatar yihiin. Matalan haddii haweeneyda la qalo oo ay qaliin cunugan ku dhasho, waxaa qasab ah ilaa 2 sano ugu yaraan inay ilmahaas kala fogeyso. Marka iyadoo xaalad caafimaad ay jirto, haddii ay qaadato bahalka kala dheereynta ah loo isticmaalo, waxba problem ma lahan. Markaas waxaan ka fiirinaynaa iyada khatarta nafteeda iyo riskiga ilmaha ay qaadi doonto ka imaanayo. Marka meeshaas bulshada wax uga banaan oo commenti ay ka dhiibi karaan oo iyaduna ay qaadan karto habeeraati ma jirto. Waa iyada iyo dhakhtarkeeda, waaye nafteeda markaas la fiirinaya. Haddii haweeneyda aysan helin awlaadna, awlaada Ilaaha bixiyo, ma aragta, qofku doonoona siiyaa. Marka inay dhakhtar la tashato, sidoo kaleeto dhakhtarka ka wacyigeliyo qaabka ma aragtay uurka loo qaadi karo, sidoo kale kala qayb qaato, daawooyin uu qoro, waxyaaba badan sameeyo. Ayadana iyada iyo dhakhtarkeeda inay ku xirnaato, wuxuu u sheegan dhakhtarka ay qaadato. Meeshaas wax sidoo kale community-ga uga xiran ayadana ma jirto. Marka gabar walba hadday dhalinyaro tahay, inta badan dumarkeena waxaa dhaco inaysan maskaxdooda ku filnayn oo waalid ama walaal ama community ay ku tirsan yihiin. Arintaas ee ah in dadku ay soo farfareeyaan family kasto, waxaa dhihi lahay wax qurux badan maan. Inta badanna waa ku aragnaa kiliinigyada in qofta la dhaho haweeneyda waxaasaa qurux badan, waxaasaa sameynay, waxaasaa sameynay. Marka qof walba waxaa dhihi lahaa adiga iyo ilaahigaaga, qofka kusoo xigana waa dhakhtarka oo qofka inay ma aragto tala ka qaadato ay tahay.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa in ay ka socoto dhanka wiilka ama ninka ragga ah, haddana weli ceebeynta dusha laga saaro gabadha. Dhaqankaasna Soomaalida inta badan uu kasoo jiray. Su-aal arrintaas la xiriirtaa rabaa inaan ku weydiiyo oo su-aasha hadda daba socoto. Doorka hogaamiyaasha diinta ee dhanka wacyigelinta ma kula tahay inay kaalin ka qaadan karto fariimaha ama macnaha leh ee ka qayb qaadanaya in dumarka lagu faquuqo inaysan tarmin ama wax dhalin, oo muddo dheer bulshadeena aada uga dhex jirtay?
Marka laga hadlaayo culimada, waa dadka la rabo inay dalka iyo dadkuba hogaamiyaan, ay diiniyan iyo sidoo kale wixii Ilaahay baray ay wax ugu sheegaan. Waa dadka ugu mudan wax in laga qaatona ay aad maaragta macquul u tahay. Marka dadkaasu door muhiimay ka qaadan karaan inay dadka wacyigeliyaan. Sidoo kale waxyaabaha dadka ay aaminsan yihiin ee bulshada isdhex yaacayo ee mamarka qaarkood aanan diinta ku salaysnayna ayagaa laga rabaa. Dalkeena waxyaabaha ugu badan oo burburkiisa wixiisa ka qayb qaata waxaa waaye inaysan helin wax si saxa loogu sheego, sidoo kaleetana cid si saxa looga raadsado inaysan helin. Marka taasaa waxay keentay bulshadu wax iskeeda iyada inay ugu abuurato, oo waxaa laga yaabaa hal qofaa wuxuu isaga fikiray nini naag haddii ay wax isku dhali waayaan ciladu inay dumarka bis tahay. Wayna dhacdaa rag ayaga ismooda inay iyagu dhibaatada ahayn inay dumarkii qabtaan, ay isbitaalka geeyaan, ay lacag badan ku bixiyaan si ay loo daaweeyo. At the same time iyadana isbitaal walbo la geeyay waxba aysan qabin. Marka waxaa laga yaabaa hal isbitaal inuusan ku quus qaadanin, laba isbitaal inuusan ku quus qaadanin, saddex isbitaal ay isku raacaan in gabadhani aysan waxba lahayn, hormoonadeeda caadi yihiin, sidoo kale xubnaheeda taranka iyo Ugxanteeda iyo tubooyinkeeda ay nadiif yihiin. Still isagu marka ma aaminsano dhibaatadu inay isaga dhankiisa tahay ama ay dhankiisa ka imaan karto. Marka bulshadaa sababi karta in beliefskaas qaldan ma aragta qofka uu aamino. Bilcaks waxay ahayd in haddii qofka dumarka iyo raggu ay wax isku dhali waayaan, ciladu inay labadoodaba noqon karto, inay isbitaal labadooda tagaan, waxba dhibaato lahayn, labadooda iska soo jeegareeyaan, cilada meeshay ka jirtana markaas loo sheego. Marka waxaa beliefska dadka ka awood badanba, xataa hadday noqon lahayd in qofka uu u hogaansami lahaa diinta, beliefska ka iyo waxaa dadka aaminsan yihiin isla dhexyaacayaan iyo awood aada u xoog badan leh.
Wacyigelinta oo doorka hogaamiyaasha diinta iyo warbaahintaba qayb ma ka noqon kartaa isleedahay in dadka la bedelo fikirkooda, sida hadda barnaamijkan aan wadnoo kale, baraaruga maanta uga hadlayno? Marka dadkana dhegeysanaya waxaa laga yaabaa gabdho badan oo awlaad Ilaahay siinin iyo kuwa oo family planning sameynaya inay dhegeystaan oo iyaga cilada markasta lagu eedeeyo. Marka wax ma ka bedeli kartaa ha isleedahay?
Door aad u muhiim ah ayay ka qaadan kartaa bulshada wacyiga. Dalkeena hadda uma baahna in la daaweeyo, ma u baahna daawo in loo qoro, lama baahna. Dadka inta ugu badan waxay u xanuunsan yihiin si maskaxiyan u xanuunsan yihiin. Sidoo kaleeto beliefska ama aaminaada qaldan ee bulshada dhexdeeda ku dhex jirta waayo meelaha ugu badan ee dadka ka jiran yihiin. Marka waxay u baahan yihiin wacyigelin joogta ay u baahan yihiin. Sidoo kaleeto waxay u baahan yihiin nolosha lifestyleka ay ku nool yihiin laftirkeeda in wax laga soxo. Cunooyin badanoo waxaa jirta oo dalkeena laga isticmaalo iyadoonan meel ay ku tiirsan tahay caafimaadka aan la arkin. Everyday waxaa la isticmaalaa cunooyin aad culays u ah, waxaa la isticmaalaa waxyaabo qaarkooda oo aad ma aragtay caafimaadka xataa cagsi ku ah, iyadoona dadka ay fahansaneen. Marka haddii dadka inta lagu baraarujiyo la dhaho, "War waxaasaa fiican cuna, sidoo kaleetona qaabkaasaa u fiican u noolaadana," waxaa suurtagal ah in dalkan Ilaahay ku ma aragtay oo ku jiheeyo, ayaguna wax badan ay ka faa'iidaan.
Waayahay doctoreso, sidoo kale manoo sharaxi kartaa dhibaatooyin ka imaan kara guurka degdega ah ee inay gabadha gasho iyadoo aanan diyaar u ahayn inay hooyo noqoto?
Waa mahadsan tahay. Ma aragtay dhaqankaas hadda gabdhaha in da'yari lagu guursado waa sii cirib tirmayaa, walow gobolada qaar ama tuulooyinka qaar weli as culture ahaan dumarka in lagu cadaadiyo inay guursadaan inta aysan qaangaarin. Laba midba waa suurtagal, oo xaalad nafsiyanna way keeni kartaa, jiriyan inay u dhaawacantana way keeni kartaa. Oo saa ognahay, marka qofka aysan qaangaarin xubinteeda taranka ma ku filnaa, space fiicanna ma heli karto oo ragga ay ku xamisho. So marka inay trauma weyn meeshaas kasoo gaarto, ayadii in ay ma aragtay wax xun ka aaminto guurko kale, inay nolosheeda inta ka dhiman raaxo wax la dhahaa inay arkin oo kale way ka qayb qaadan kartaa. Sidaas si lamidana maskaxiyan inay u dhimato kale iyadana waa suurtagal. Marmarka qaar xataa haddii ay uur ku qaadaan yaraanta ayagoon fikir badan ana ka haysanin, ayadana saameyn uur leh ma hor leh iyay ku keeni kartaa, oo keeni karta in ma aragtay aysan helin care fiican, aysan helin sidoo kale meel fiican oo ay ku dhasho. Marka waa suurtagal haddii ay meeshaas neglected ama la dayaco kale, waa suurtagal inay dhibaatooyin badan ka yimaadaan, ama dhimasho ha noqoto ama jiriyaan ha noqoto, ama haddii ay ka badbaado intaas maskaxiyan in ay ma aragtay traumadaas yaraanta ay ula qabsatay ay saameyn hor leh ilaa nolosheeda inta ka dhiman ay uga geysato.
Dumar badan, doctoreso, ayaa awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka, gaar ahaan kuwa ku nool miyiga ama barakacayaasha ah. Khatar intee leeg ayay arrintan u keeni kartaa isleedahay haweenka? Maxaase ka dhaqaatiir ahaan u sameysaan dumarka, ama ma jiraan meelo hadda aad noo sheegi karto oo ay dumarka ka heli karaan daryeel lacag la'aan ah?
Waa mahadsan tahay. Laba mida u kala qaadaynaa. Hooyooyinka waxay heli karaan MCH oo si free ah loogu shaqeeyo, inkastoo MCH ka uu limited service yahay oo service kooban laga heli karo. Sidaas si lamida isbitaala dowliyo public-ga ay jiraan oo laga maaragtay service lagu sameeyo. Annaga kan isbitaal ahaan, khaasatan isbitaalka aan joogo ee khaaska u ah haweenka iyo caruurta, 100% waxaan isku daynaa baahiyahooda inaan ka fargarayno. Waxaa jiro barnaamijyo oo qaas u ah iyaga aan ku tabarucno, sida hooyada uurka leh oo kale. Waxaan sameynaa kombiyuutaradoo kale.
Kale inaa free uga dhigno mar walbay u baahato isbitaalka hadday timaado kale, inaa free checking u samayno ilaa intaas uurka ay ka qaadayso, matalan bisha koowaad ilaa bisha sagaalaad. Waxaa isku daynaa 100% in, ma aragtay, laga caawiyo hooyadu hadday timaado, free, ma aragtay, service loo sameeyo. Sidoo kaleeto computerka free in looga dhigo si aan ugu motivate garayno in ay muhiim la tahay inay computerka xaaladda cunuga uurku jirka, ma aragtay, lala socdo. Sidoo kaleetana nambarka dhakhtarka ay kula kulmeyso in, ma aragtay, laga dhigo si free looga dhigo si loogu motivate gareeyo inay muhiim tahay inay isbitaal soo booqato. Annaga ka isbitaal ahaan intaasa ku caawinaa. Sidoo kaleeto caadada dumarka ku xanuunsado ama gabdhaha yaryarkoo kaleeto waxaa jiro special service aan u sameyno si aan ugu motivate garayno inay nala socdaan xaaladahooda, wax badan, ma aragtay, ka wacyigelino, lifestyleka inay wax badan ka bedelaan. Matalan qofka caadada ku xanuunsanayso cunooyinka qaarna way dhiwaayaan, cunooyinka qaarna inaysan cunin waay. Sidoo kale waxaa jiro haweeney badan oo ayagana la nool xanuunadan dumar, ma aragta, probiotka la dhaho, xanuunada dhalmo la-aanta, waqti dheer daawooyinkooda qaata. Waxaan ugu talagalnaa packages, ma aragtay, iyo sidoo kale special services oo isbitaalka as Doctor Bro specialist ahaan oo, ma aragtay, aan uga caawino.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan tahay Doctoreso Aamina Cusmaan Barrow oo faahfaahin guud inaga siisay sida looga gudbi karo, bulshada Soomaaliyeedna looga wacyigelin karo faquuqa ay la kulmaan dumarka dhalmala-aanta ah, iyo culummada iyo warbaahintaba sida ay qeyb uga qaadan karaan wacyigelintaasi. Waa hagaag dhegeystayaal, intaa ayaynu ku ekeenaynaa barnaamijkeena toddobaadkan oo ay marti inoogu ahayd Doctoreso Aamina Cusmaan Barrow oo ah aasaasaha iyo agaasimaha isbitaalka Doctor Barrow oo qaabilsan cudurada haweenka iyo dhallaanka, kana howlgasha magaalada Muqdisho. Doctoresa Aamina waxaay sidoo kale si gaara ugu takhasustay cudurada haweenka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.